Waxay tiri jaranjartii Jig jig markuu siiyey tallaabadii labaad baan isiri carruurtii albaabkan faqi siiyey, waa haysan kari waaye in meeshii khaanadahan la furayna waa maqlaya bay tiri.
Buu fuul. Beerka soo booday.
Albaabkan furay suu waa i arkay bay tiri.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaasuu igu soo noqday isagoo mindidii mise waa kii sa albaabkan inta xirtay baan hoos baan jag ka siiyey, musqushii baan geliyey bahalkii. Qaylana bay tiri, waa qayliyey.
Inaa lillahi wa inaa
Guryaha Sweden layskama maqlo. Adiga si kasta ha ahaatee, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaa Malaakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaashiin iyo xaajigayga Cimraan Qaraami.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadsan mar labaad isugu keenkeenay muuqaal kale. Waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan rabaa macaana inaan ku bilowno qisadii ka dhacday Sweden ay gabadhu inoola soo wadatay, inkastoo hadda aan u malaynayo muddo laga joogo 3 asbuuc meelahaas, ha 3 asbuuc iyo siyaado inay ka soo wareegtay qaybteedii koowaad.
3 isbuuc ilaa 4 badhe.
Waana ka xumahay part one kumaan qorin qaybtaas, aad baan uga xumahay.
Laakiin isla magacii unbaa ku qori doonaa insha Allah.
Isla magacii unbaan ku qori doonaa insha Allahu tacaala.
Haddii Alla qadaro.
Waana gabadhii qisada xanuunka badan loogu geystay Sweden oo ninkeedu ku dili jiray, ku caayi jiray, ku dhibaateyn jiray, rafaad badan uu marsiiyey.
Rafaad badan uu marsiiyey. Asxaabtana dhammaantiin waan islaamayaa, waa mahadsantihiin. Sii shargareeya kaliibadeena, baalka yarkaa gaduudkaa dhacdhac noogu sii haye macano bilow qisada.
Aad iyo aad waxaan rabaa insha Allah marka qisadii inaan bilow. Qisadu waxay ahayd xusuusin haddaan kasoo bilaabo. Gabadha ninku wuu dili jiray, iyadoo weel wadata buu waddanka keenay, meel tuulo ah oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo maaragtay guryaha barafka ah buu la degay. Isagu meeshaas ka shaqayn jiray, wax Soomaaliyana ma deganayn.
Aad iyo
Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan wax yar idin xusuusiyo.
aad iyo aad.
Wiil iyadoo wadata bay Sweden timi, ilaa iyo 5 ilmood oo dambena Sweden bay ugu dhashay. Meeshaa cidlada abuuna la deganaa. Waxay inoo maraysay marka iyadoo ay cusbitaal, waxay inoo maraysay cusbitaalka meel macnaha food central ah oo yar, cusbitaal yar ah, ay isku arkeen gabar Soomaaliya oo wiil yar wadata, oo ay meesha isku arkeen, walaalma Soomaali baa tahay, ay maaragtay iyada ku naxday, indhaha ku kala qaaday.
Indhaha ku kala qaaday.
Halkaasay sheekadu inoo marisay. Marka bartii baan ka sii bilaabaynaa. Gabadhii Ilaahay marka way isa soo raaceen. Meeshu waa tuulo yar, gurigeeda guri ku dhow bay degan yihiin, laakiin sida caadada ah bay degan tahay gabadha kale.
Bay degan tahay gabadha kale.
Sida caadada ah nin walba dee gurigiisu wadanadan isaga jiraayo, albaabka hoosta isaga xiran barafka iyo waxaasaa maarag. Meeshaasina waaba ka sii xag jirtaaba Sweden hadda.
Futada adigu ugu dambaysa Sweden bay joogeen.
Meesha ugu dambaysa uu barafka guryihiisa ah bay degan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka meel saa loo soo baxoba ma aha. Gabadhii way isa soo raaceen, gurigeeda guri ku dhow bayba tustay. Marka ninkeedii baa soo dhowaa. Qoftanna markay Soomaali soo qaadqaado, Soomaali meelay degan tahay hal mar afkeeda uu ka maqlo wuu halabsan jiray. Marka Soomaalida dhan wuxuu iska dhigaa nin neceb oo dee maxaan kuu sheegaa, dee Kenyaan caadiyu iska dhigaa ama Eritrea, Ethiopian caadiya, macnaa qof aan la tusin Soomaaliya iska dhigaa.
Soomaaliba uu ka xanaaqaaba.
Sidaa darteed lamaba soo qaadqaadi karto. Waxay ka baqaysay marka maadaama gabar Soomaaliyeed inuu gurigu yimaado umana sheegi kartaba.
Macnaa ayadoo guriga ka maqan inuu yimaado.
Marka waxay tiri walaal guriga haa yaa kula joogo? Waxay tiri ciyaal baa ila jooga. Marka waxba imay faahfaahin, laakiin isasalaanta iyo ciyaalka ila jooga, gurigaan deganahay, keligaa miyaa tahay, odaygii meeyo? Oday meligii bay ku tiri. Intaa hadday ku tiri waxay tiri ma kuu imaan karaa? Haa, berri waa joogaa bay tiri, way imaan kartaa. Waxay tiri haye, hadda waa kaasi tegaya. Iyadoo cabsi waxay ka qabtaa ninkii. Orod gurigeedii bay tagtay, caruurteedii iyo waxay soo kaxayn kartay bay soo kaxaysatay, gurigeedii bay iska timi. Isagiina wuu yimi habeenkii oo dhan. Waxay tiri waxaan ku jiray ilaa waagi beryo. Gabadhaa xiise ay u qabto hooyadeed Waxay tiri hooyaday oo layga celcelinayo oo kale bay ila mid ahay. Si kasta ahaatee, waagii beri shaqadiisii baabuurkiisii oo kaxaysay, shaqadiisii buu aaday. Marka shaqadiisii markuu aaday ayaa waxaa dhacday gabadhii bay tiri, markaan caruurtii iyo wixii kala habeeyey baan orod isku taabtay bay tiri, gabadhii baan u tegey. Haye macna.
Gabadhii markay u tagtay, gabadhii waa iswareysteen. Walaala, intee degan tahay waddankan sano iyo intee degan tahay? Inaan laba gabdhoodoo meel iskugu yimid ama laba islaamoodba dheh oo meel iskugu yimid, waay waayaa laga sheekaystaa. Maya, anuu dhowr sanaan deganaayo, dhowr ciyaalaan ku dhalay. Tanna waxay tiri waxaan ku dhalay walaal waddanka, anigu dee waxaan soo galay anoo madax bannaan, laakiin nin baan waddankan isku guursanay, anna waxaan ku dhalay laba iyo saddex, wax loo kala garan waayo. Ilmahaygii baa haystaayo, alxamdulilah. Aawa odagaagiyo? Odaygi waa soo kala tagnayoo meeshaanaan hadda imido, halkaanaa shaqo iyo wax macnaha iskumay furfurin gabadha kale. Halkaanaa shaqo iyo wax laygu soo tilmaamayo, saasaan magaaladan kusoo degayo. Ha, magaaladan way fiicanta, odagaygu ilaan intaan soom wadankii ka imid ilaa hadda wuu shaqeynaya, weligiis baaga muddo ma noqono. Aniguna dee shaqo ma waayeyne, waxaan ahaa mijun gashay oo mijun ka baxday oo caruur baan korinayay oo dee shaqo iyo iskuulba ma aadin, iskuulna hal mar baaban aadayba. Hay macano.
Aada iyo aad. Marka waa sida ay boqoradu sheegtay, isma furfurayso, laakiin qoftani way iska fatahmaysaa.
Ciil bay qabtaa.
Ilaa bilow ilaa dhammaad bay uga soo bilowday. Soomaaliya halkaasaan ka deganay, wiil baan dhalay, uur buu iisoo yeelay, uurkii anoo ule baan kasoo tegay. Wixii bay usoo sharaxday, usoo bilowday. Haye, qofkii koowaad oo Soomaaliya oo aan Sweden kula kulmo baa tahay bay tiri. Yaab baa Ilaahay u keenay gabadhii. Hor maxaa ku hadlaysaa? May.
Intaasoo ilmood adoo dhalay.
Adaaba iigu horreeya, adaa iigu horreeya anoo intaa dhalay. Qof Soomaaliya oo telefoon igala hadlo oo ii turjumaya maahane, qof kaleba lama kulmin. Bismillah. Oo xataa intaasoo sano oo halkan degan tahay marna ma tegin? Maya bay tiri. 7 sanaan joogaa bay tiri meeshaan, 7 sano baan gurigaa degana oo aanan guri uga guurin. Haye, 7daas sano bay tiri meel uma dhaqaaqin. Haye, oo caasimadda waddanka xataa ma soo arkin bay tiri. Waagaa nimi baa laiga soo dejiyey, kadibna diyaarad kale laiga saaray, meel baa lay keenay, kadibna tareen baan soo raacay, kadibna ninkayga iga horyimi. Haye, waka gabadhii sheekayste, xoogaa warka isku turture, maalinkii oo dhan bay iskala joogtay, kasoo tagtay, gurigeeday timi. Si kasta ha ahaatee mudday ku noqnoqonaysay gabadhii. Marka maadaama ay muddo ku noqnoqonaysay, gabadhii way isa sii barteen, xogteeday siisay oo dhaba. Waxay u sheegtay inuu ninku dilo. Maadaama ay tiri ninku waa i dilaa, tani waa qaadan weyde. Bismi illaahi raxmaan raxiim, ma Sweden baa lagu dilaa?
Meeshaad joogtid?
Xaggee joogtaa? Maxay tahay diliinku? Ma waxbay u sharaxday marka.
Macnaa gabadha ciil baa ka buuxsanta iyo caaro iyo caanaad iyo in ay dilaacda kasoo dhow. Marka qofkii ku dilaaci lahayd hadda heshay.
Baa kasoo dhow. Marka aad iyo aad wixii bay u sharaxday.
Aad iyo
Marka intay la joogtay waxay tiri waxyaabaha la yaab kale, intii maalmihii aan kusoo noqnoqonayay baan maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah waxaan maqlay iyadoo nin la hadlaysa oo waxay leedahay lacagta waan kuu soo dirayaa, mobaylkaagaan kuugu soo dirayaaye iiga dir hooyo.
Waa gabadhii kale.
Lacagtii gabadhii kalaa tiri.
Tan waxbaba ma oga iyadu.
Tan waxa ma oga. $300 bay tiri u dir. Waa yaabta. Markaasay iska tagtay habeenkii dambe. Adigu odaygeeday waxay tiri hooyo maa u dirtida, uu ku soo booday. Marka xoogaa waxay qabtaa laguma dilo waddankan, gabdhaha laguma dilo oo laakiin waa ka baqaysaa ninkan wadnihii buu gooyey oo dhowr jeer buu keligeed cidladaa inta ku helay buu buceeyey. Marka waxay tiri cabsi badan baa iga jirto, waa ka aamusay bay tiri. Markaa lacagta kalaa liigu soo booday. Adigu gabadhii baa wax badan fahansiisay mobaylkii iyo in mobayla la qaato oo bilbil la bixiyo oo wax saas, wax badan bay u sharaxday. Waxay u sheegtay mobile bank ID baha la yirahdo, waxaan lacagtan ay dirayso iyo systemkay u dirayso iyo waxbay u sharaxday. War qoftii waxay u noqotay jaamacad yar bay u noqotay, wax badan bay fahansiisay.
Weliba waxay u raacinaysaa nin anigu kugu dira may reerkaaga, laakiin xaquuqda Waa in aad wax ka yeerataa guriga.
Maadaama Aad iyo aad. Marka wax badan bay fahansiisay. Mobile banki ay dhigan ay u sheeg sheegaysana dhowr jeer baa waxa ku yidhi qolyahan maaragtay, ama social ha ahaadeen ama meelaha ay tagtagto baa mar walba la weydiiyaa, because mobile banki ID-gu waa saxiixa qofka, waa saxiix sahlan weeye, ma ogtahay? Marka waxay tiri bahalkaasaa anigu kaasaa maaragtay warqadahayga iyo wakaasoo wixii aan buuxinaya halkaanaan ka buuxsadaa dhag, kadibna warqadaan ku saxiixaa. Gabadh yaab baa Ilaahay u keenay. Ninkii baa u tagtay, waxay tiri, horta waxaan kaa rabaa mobile. Maxaa ku falaysaa? Mobile baan rabaa, weliba dee beer salaax, mobile weyn baan rabaa inaa ii qaadid, haddii kale macnaha iigaba dalab bay tiri, online baa iigu qaadi kartaa ama dukaan hebel igee oo maaragtay magaaladeeda ku yaalla, dukaanka tag iigu soo qaad bay tiri, ablamaan bil kasta waa bixin kartaa waka.
Isoo qaad dukaan macnaha. Riyatii wax igu baray.
Yaab baa Ilaahay u keenay. Waa laysa soo galay xariifka, ilaa waxaa gabadhu may aqoon mobaylkii wuu ku soo booday, wuu ku indha adkaaday. Waxay tiri, waxaan ka rabaa mobile bank ID inaan ka furto. Haye, inaa Swedbanki kula soo dego. Naagtii waa ku ilbaxday ninkii, kaarkeedii iyo waxa ku soo dhacay inay ogaato iyo sheekaa meesha ku jirta. Ninkii waa kusoo indha caddaadayoo xoogaa wuxuu damcay inuu handado. Joog bay tiri, lambar bay sheegtay, 112 baan hadda wacayaa, naaw haddaa korkayga taabatid, intaasoo sano baad igu haysatay maaragtay monopoly may dhihi jireen, way xoog baa intaasoo sano igu haysatay. Ogow, wuu yaabay. Naagtan meel wax laga fahansiiyey ma oga, gabadhan Soomaalida ah ilma saarin.
Muxuu ilsaara? Waa nin aroortii kala haya imaanaya gabalgaabkii.
Aad iyo aad.
Labada maalmood oo fasaxa ahna waa nin caruurtii guriga ku jeeda.
Aad iyo aad.
Asagoo horta intaas ku fiicnaa.
Fiicnaani meesha uma oole. Si kasta ha ahaatee, inkastoo carruurtiisa la dadaali jiray
Iyo reerka dee wax kasta uu rabaan reerka guriga, hilib bisil waxaan ahayn gurigeyga, waxay tiri maasha Allah.
Aad iyo aad.
Xagga hooyo iyo u darnaa iyo naftayda.
Aad iyo aad. Marka si kasta ha ahaatee, way ku keenkeentay dareen in meesha meel laga soo galayna wuu fahmi waaye. Xoogaa waxay heshay marka dhiiranaan bay heshay, qof dhiirigeliya heshay, qof wax u tilmaamay heshay, qof mobaylkii buu u keenay, mobayl iska ciyaalka xaafadda ah. Wuxuu yidhi magaaladii baan tegaya, magaalaan aadaya. Markuu hilib xalaalka raadinayay buu tegey, mobayl buu usoo qaaday, mobaylkii buu u keenay, mobaylkeedii buu wax ugu soo dedejiyey. Wixiina dee fahansiin bay ka rabaan. Gabadhan kaleeto bay ula timaadaa oo tidhaahdaa maaragta wuu arkaa, laakiin meel gabadhan laga soo galay ma fahansana oo aad iyo aad buusan u fahansanayn. Waxaan gabadhan meel maaragtay laga maaragtay bushkaraynayo oo waxaan siday u fahmayso telefoonkeeda iyo waxaan iyo xiriir inay heshay. Wuxuu ku kadeeday.
Isagu laakiin wuxuu intiqaadsan yahay xagga sooshiyaalka in laga soo galay.
In laga soo galay dhinacaas Buu u malaynaya, mogtahay.
xagga dowladda buu u malaynaya.
Laakiin telefoonkii hooyadeed buu aad ugu xakaaray ya waalidkeed aad ugu adkeeyey. Telefoonkii horey raaceen, telefoon buu iska bedelay. Marka telefoonkii horey raaceen oo telefoon ka jabay baa jiray. Telefoonkii horey raaceen, ma hayo. Ninkii lacagta aan ugu diri jiray baan wacayaa, ninkaasaan lambarkii hadda ka hor ku qoray, ninkaasaan weydiinayaa, meeshii way xidhan tahay, waxbuu marba ku meermeeriyaa. Si kastay ahaato, gabadhii marka iyadoo weli aan si fiican u bahalkin, gabadhiina way isfahmeen. Gabadhii marka markay wax badan u faa'iideysay oo ay dareentay gabadhan walaasheed, hooyadeed iyo aabaheed dhaleen, hooyadee hooyo ay u noqotay oo ay wax kasta uga sheekaysay, bay waxay tiri, walaalay, adigoo Ilaahay maaragtay saa wax kuu baray, maaragtay Soomaaliya oo meel saa wax u fahansan oo meel Soomaaliya joogto, ilaa way uga sheekaysaa magaaladii ay ka timi bay uga sheekaysaa Soomaalida, naagaha Soomaalida wax ka qaadan jiray oo waxaanoo dhara iyo waxa qalab ay sidato, waxan ay adduun sidato oo dee gurigeedii buuxay ilaa loo soo raray, waxaan oo qalab ay sidato, Ay tiri dukaan Soomaaliya ka gatay, dukaan Soomaaliya, dukaan Soomaaliya, dukaan Soomaaliya.
Macnaa adooba nolosha ku nool oo magaalada weyn deganaa maxaad
Nolosha ku maxaa meesha maxaa magaaladan kasoo doontay bay tiri. Markaa ayay sheekadii u bilowday. Haye macaan.
Aad iyo aad. Markay u bilowday waxay ku tiri, aniga horta ani walaashay baa tahay, Ilaahay dartiis baana hadda wax kuugu qabanaya, wax kuugu sheegaya. Gabar walaashay oo dhiban in aad tahay baana dareemaya. Dhibkaas hadda ku haysta mid lamida ama ka daran baa aniga isoo maray. Waxay tiri, wadanka waxaan soo galay bay tiri anigoo gabara, alxamdulilah waxbaan bartay, nin iska wadaado oo wanaagsan oo Ilaahay yaqaan. Dadku Ilaahay waa wada yaqaanaan, laakiin de nin alxamdu guursaday bay tiri dee.
Masaajidka ku xiran.
Aad iyo aad, nin masaajidka ku xiran oo Ilaahay yaqaano, dee xaqa dumarka si fiican u garanaya baa Ilaahay igu aadiyey bay tiri. Aan balwad, wax balwad oo dhan, wax balwadana aan lahayn. Markaas waxay tiri, wiilkii waan isguursanay, alxamdulilah waa aqal galnay bay tiri. Ilaahay ubad buuna siiyey, sidii anakoo maasha Allah u ah bay tiri, oo dad aada iskugu wanaagsana, oo waxay tiri wax kala maqla, oo waxay tiri aan ku nastay. Maalin maalmaha kamida waxay tiri buu dalkeenii hooyo Soomaaliya aaday bay tiri.
Caruurna aan u dhalay.
Ha, caruurna oo haysaa. Marka wadankii uu aaday bay tiri, wuxuu maqnaa muddo dhowr bilooda. Maalintii dambe buu yimid bay tiri. Haddii uu yimid sidiibu waxay tiri isma bedelin, habi asagoo ah buu yimid bay tiri. Waa la hadlay oo waxaan ku yiri, maxaad intaasoo dhan u maqnayd? Mar kastana waa dhihi jiray, waan la hadli jiray. Adigu waxay tiri dee hawaduu ii dirayo, maya dee reerka waxu sameynayo, hooyaasaan ahayd oo xaggay ka baxday. Maalin maalmaha kamida waxay tiri waxaa dhacday in gabar anigii ayadoo aan xoogaa dirisna ahayn, aan wadankii hooyana aan diris ku ahayn, baa waxay tiri ayadoo ordis ii timi, naaya heblaayo, nama war baa haysaa, ninkaagii naag buu Soomaaliya kusoo guursaday. Maba dhici kartaba wallaahi, caddaynteedii oo cadna waa ku hayaa bay tiri. Maxaad iigu caddaynaysaa bay tiri. Ani ninkayga naag aada u caqli badan beed, maasha Allah, waxaanu hubin ma laga yaaba in aan ku qabsaday ama aan weydiiya, maxaa iigu caddaynaysaa? Waxay tiri, waxaan kugu caddaynayaabay tiri asaga iyo naagtii oo isla sawiran haddii aan ku tuso maxaad samaynaysaa? Taas waan ku qanciyaabay tiri. Waxay tiri moobeelkeedii bay furtay, waxaybay tustayba iyagoo hee geesgees iyo dhinac kasi iskugu hurda, gabadhiyo madax qaawan. Marka waxay tiri haddii xataa ay Masar wadan lahayd isku sawirto, qof isku sawiray baa u malayn lahaa, laakiin naag madax qaawanoo shafka uga hurdo oo waxay tiri aad iyo aad waan qalbi jabay, waan muraaro dilaacay.
Habaar qaba inuu iska qaadaba ma ahayn. Haye.
Wixiisa inuu qarsado.
Wixiisana qarsaday.
Ilaahay baa fashilay. Afar baa Ilaahay u baneeyay, laakiin inuu naagtiisa u sheegay ahayd, inuu sira ma ahayn. Marka waxay tiri waan qaracmay, sawirkii bay gabadha ii tuurtay, way iska tagtay gabadhii. Wuu yimid, waxaan ku iri bay tiri isma waalin bay tiri, habi baan iska dhigay. Ilaahay baa markii horeba wuxuu ii abuuray qof aad iyo aad u degan oo miir badan. Waxaan ku iri bay tiri inta casho wanaagsan u kariyey, gurigii hagaajiyey, sidaan ahaan jiray aan ahaa iyo si ka fiican baa waxaan ku iri bay tiri, xaaji, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaas waxa ka jira inaa ii sheegtid baan rabaa. Soomaaliya wax dhowrka bilood ugu maqnayd maxay ahayd? Waxaan maqlay arrin guur inaad gabar soo guursatay. Hawadaasuu ismaray, maaniga kitaab weyn bula soo ortay, ilaah bay gat mananaa guursaday, may waxba ha iswaalin bay tiri. Gabadha noocaas oo magacaa la dhaho heblaaya miyaad guursan? May, yaa kugu yiri waxaas? Yaa maxay ahayd kuu soo wariyey adiga? Waxay tiri mobeelkaygii baan soo qaatay, sawirkii baan tusay. Ay macno.
Hadda maxaa ka taqaanaa ragga? Photoshop weeye buu yidhi. Ma garanaysaa? Photoshop weeye. Waa la isa saarsaaray. Waxaan anigu naagtan timaha qaawan oo noocaas oo si kasta haata iyadu marka laba caruura bay u haysay, laakiin iyadu qalbiya, laakiin qalbigii waa jabay. Buf, gabadhan niyaddii baaba ka dhimatay. Sidaa daraaddeed taasi marka Soomaaliya joogtaa sawirada iyadaa soo dirtay oo si ula kac ah bay u soo dirtay, oo gabadhaan u imaanayso oo maaragtay ay deriska ahaayeen, iyada qaraabay yihiin. Waa filin ay taas Soomaaliya joogtaa soo degtay, si toosay ugu soo dirtay.
Gabadhaan ilmaha deerta ee daaqada ka saartay si ayna dacwada loogu furo.
Gabadhaan waxay rabtaa in dacwad iyo sheeko loo furo. Marka uu tan banaanka u tuuro, wax walbana waa ogtahay, waa naag wax badan fahansan ta Soomaaliya joogta. Si kasta ha ahaatee tani odaygii waxay ku furtay buuq bay ninkii ku furtay. Markay buuq ku furtay aad iyo aad bay ugu buuqday. Marka Marka waxaa jiray ninkan hadda ka hor waa wax heredity baa jira oo mar dhexdaasa buu buuqay, isagoo naagna lahayn waxba lahayn buu mar buuqay. Daawo iyo waxbaa la siiyey, oo waa wax fir iyo wax saasa baa jira oo heredity ah oo uu hidisanayay oo reerkooda sheeko noocaas oo waaligeeda ma garanaysaa, hiddo wuxuu u lahaa wey.
Macnaha higsanaya.
Marka buuq markay ku furtay, wixii buu adkaysan waaye, waa isla hadlay ninkii. Buuqii maadaama ay ku furtay, intii buuq iyo waxaa iyo maslaxaad maslaxaad uu ku jiray bay uur saddexaad yeelatay iyadii. Markay sii walacday, hoggaanka u raacisay, waa buuqday, waa buuqday xariifkaani. Habeenkii dib wuxuu usoo galay isagoo sigaar cabaya. Maalinkii maalinba maalintii ka dambaysa waaba kasii darayeyba. Odaygii isagoo dhalasitu soo galay. Sheekadii waa xumaatay, wuu la diriiray isagoo cabsan buu wax ku dhufdhuftay. Adigu waa la xiray xariifka. Iyaduna waa sheegtay, waa idilay bay tiri, nabaradii bay tustay, waa la xiray.
Macnaha qofka bini-aadanka kama soo kabto guriga hadduu buuq uga furan yahay.
Aad iyo aad. Soomaaliga waaba ku mahmaadaa, ninku furtada hadduu ka guban yahay, qofka hadduu dabada ka guban yahay ma fadhiisan karaa? May. Daba qof ka gubani ma fadhiisan karo. Waa inuu taagnaadaa ama beerbeer u seexdaa, fadhi ma jiro, moogtahay. Marka ninku haddii uu guriga xaggiisa problem kaga furan yahay, nasniin uma taal. Marka maadaama uu nabro gaarsiiyey, nabaro maadaama uu gaarsiiyey bay tiri, aniguna waa dacweeyey, kama roonaan. Boolis baa yimi, waa la maaragtay, ninkii waa laiga kaxeeyey, adigu maxkamad baa la saaray, waa la xiray.
Sheekada gabadhi bay wadaa.
Sheekada waxay u wadaa gabadhii. Waxay tiri ninkii waa la xiray, diliinka nabarada uu ii geystay dartiis baa lagu xiray. Anigii xataa maxkamadii dee ninkii nin xanuunsan inuu yahay, inuu hadda ka hor xanuunsaday, waxaasoo dhan ma ogeyn. Sheekadii mar dambaa la ii sheegay inaan cafiyo, laakiin aniga dhinacayga waa ka cafisay, dhinacii dowladda waa la xiray.
Macnaha wuu ku hanjabay baa la dhahayaa.
Adigu calaa ayi kulli xaal waxay moodayaan, ha cafis ma jiro, waxay moodayaan in maaragtay uu yiri haddaaday cafin intaasan kaa jaraya camal. Adigu si kastaba ha ahaatee ninkii waa la xiray. Iyadii marka xariggii ninkii maadaama la xiray, ninkii xariggii waa laga soo dayay. Mudduu xirnaa, iyadii dhashay, umushay, ilmaheediiba iska haysataa, way ladan tahay, gurigeediiba iska degan tahay. Marka waxay deganeyd guri bay tiri, waxaan deganaa fiilla ah. Islaan waxaa jirta caddaan ah oo aanu saaxiib nahay bay tiri, oo fiilla iga soo horjeeda degan. Marka bay tiri waxaan ku tareerin garayaa, ku bartaa luuqadda baan ku bartaa bay tiri, oo aad baan ula sheekaystaa.
Luuqadda.
Iyadu way noo timaadaa, kafee baan u kariyaa, way ila sheekaystaa. Anugu marka carruurta iga maqan yihiin oo danahayga soo dhamaysto waan la sheekaystaa. Islaan waayeel oo iyaduna meesha iska fadhida inta badan oo aan shaqo aadin oo waxba aadin oo sheekada rabta weeye. Marka problemka gurigeyga iyo ka dhacay iyo wixii baan uga warramaa, xogtii oo dhan iyo wixii oo dhan bay ogtahay.
Bay ogtaa.
Ninkii waa la soo daayey, waxaa la yidhi gurigaas ma tegi kartid iyo sheeko noocaasaa la yidhi. Iyadii buu arkay. Marka ninkani gurigu wuxuu lahaa afar biti, hal biti wuu haystay. Iyadoo halkaa biti inuu la maqan yahay, furaha inuu la maqan yahay niyaddeedaba kuma jirin.
Waaba ilowday.
Saddexdaa biti bay iskaga dheganayd, gurigeedana ay ku deganayd. Maba ogeynba fure afraad inuu ka maqan yahay. Ninkii waa soo wacay, waa uu hanjabay, wuxuu yidhi waa ku dilayaa, noloshaan ku dhaafinayaa, adigiyo ilmahaagaba waydin baraynayaa. War wuxuu u sheegay gabadhiisi aan innaba caadi ahayn. Waxay tiri inaan qaxaan damcay oo isaga qaxo,
Heer waxaan gaaray aan dukaanka wax kasoo qabsan waayo, baqdin aan ka baqay isaga.
aan dukaanka wax kasoo qabsan waayo, baqdin aan ka baqay ninkaas. Waxay tiri anoo sidii ah, waxay tiri marka waxaan ku nafisaa oo waxaan u sheegaa islaanta, oo waxaan ka baqayaa haddaan mar dambe sheego oo boolis iyo sheekada ku dacweeyo in haqayaa in la dhaadhiciyo haddana.
Isagiina waa ka macnaha way u naxaysaa.
Waa u naxaysaa, naxdin baa iga hayso oo waa u naxayaa, jiir baa iigu yaala, waa u damqanayaa, isagiina idayn maayo. Habeenkii dambe Ilaahay waa waxwade e, waxay tiri ninkii waa la iisoo sheegaa suuqii iyo meelahaas iyo isagoo joogaa la iisoo sheegaayo, jaakadii inta ku wasakowday, ku wasakowday, wasakowday, culayskeedii culays dhaafay, qabowgii baa laga baxay, kulayl jawi kulul baa lasoo galay samarkii, jaakadii barafku weli sitaa ninkii.
Inna lillahi.
Marka waxay tiri aad baan maaragtay uga xumaaday anoo ka xun. Habeenkii dambe bay tiri buu soo baxay, gurigii buu yimi, albaabkii buu furtay. Marka waxay tiri guriga aan deganaya waa guri fillo ah, qayb korena waa leeyahay, qayb hoosena waa leeyahay.
Macnaha jikadii iyo fadhigiiba hoos jiifkiina kor.
Baa hoos ku yaalla, Jiifkuna kor buu ku yaallaa. Marka waxay tiri aniga iyo saddexdeedii ilmood kor baanu jiifnaa, hoosna fadhigii iyo musqushii iyo jika wixii baa ku yaalla. Waxay tiri inta soo degay oo layrkii aan daartay baan musqushii galay, hoosaan ka xirtay anoo iska xaajaysanaya baan waxaan maqlay bay tiri, waa meel Ilaahay wax ka wadee, albaabka in la furay baan u maleeyey bay tiri. Qab qab baan maqlay bay tiri. Sharqantii baan joojiyey bay tiri aniga. Markaan sharqantii joojiyey baan waxaan maqlay jig albaabkii iyo qac in la xirtay, albaabkii inta la xiray in la xiray baan maqlay bay tiri. Saa waxaan damcay inaan soo booda carruurtii, saa isiri haddana
Wadnaha siin waayo.
Ha, wadnaha siin waay, bal u kaadi. Intaa kadib waxaan maqlay bay tiri jikadii buu inta yimi buu wuxuu soo furtay meeshii khaanadii la gashan jiray mindiyaha iyo fargeetooyinka iyo wax la gashan jiray. Khaanadii buu soo jeeday, jarraq, mindi buu la soo baxay. Jikadii buu inta yimi buu wuxuu soo furtay meeshii khaanadii la gashan jiray mindiyaha iyo fargeetooyinka iyo wax la gashan jiray. Khaanadii buu soo jeeday, jarraq, mindi buu la soo baxay, weyn buu la soo baxay. Mindidii markuu la soo baxay buu dhaqaaqay jaranjartii. Marka waa maqlayaabay tiri, qabtii waa la socdaabay tiri sanqarta, laakiin wuxuu samaynaya markaas ma fahansanin.
Qofkuu yahayna ma oga.
Qofkuu yahayna ma ogid, ma ogade. Dhegtaanu dhigayaabay tiri.
Gabadhu waa argaxsan tahay, yaa saas warkiiba ku socda gabadhii kale.
Waxay tiri ilaa tan kalaa dili jiray iyada. Sheekada waxay ka baqaysaa in iyadana la biray. Albaabkii waxay tiri jaranjartii Jig jig markuu siiyey tallaabadii labaad baan isiri carruurtii albaabkan faki siiyey, waa haysan kari waaye in meeshii khaanadahan la furayna waa maqlaya bay tiri.
Buu fuul.
Albaabkan furay suu waa i arkay bay tiri. Markaasuu igu soo noqday isagoo mindidii mise waa kii albaabkii buu igu siiyey. Markaasaan qabtay bay tiri, albaabkaan iska qabtay, waana qaylinayaa bay tiri, waa ware waa ware baan leeyahay. Maadaama aan qaylinay, waxay tiri qayladii anoo qaylinaya baan waxaan ku war helay iyadoo la leeyahay aamus aamus, waa boolis, waa boolis. Aniga bay tiri marka isma ogi, wax wara ma hayo.
Inna lillahi.
Malaha waxay tiri islaantii waayeelka ahayd oo aanu saaxiibka ahayn baa Ilaahay waa meel wax ka wadahe bannaanka balakoonkeeda bay sigaar ula soo baxday oo sigaar ku cabbaysa. Iyadoo sigaarka cabbaysa, iyadaa markii dambe iiga sheekaysay bay tiri, moogtay, waxay tiri anigoo sigaar cabbaya, habartii waxay tiri anigoo sigaar cabbaya waxaan arkay qofkan
Humbulan.
Humbulan oo maaragtay madaxana wax ugu daboolan yihiinoo albaabkii taagan. Anoo isla waa ay qofka albaabka taagan oo shaki igu jiro buu furay.
Oo soo gala guriga.
Markii gurigii uu furay bay tiri anigu booliskan hore ka wacay, habartii way moogtahay. Marka habartii balkoonka taagnayd baa wacday isla markiiba booliskii kuwii ugu dhowaa. Waa meel Ilaahay uusan u qorin dee in geeri iyo wax ka dhacaan. Isla markiiba booliskii baa marka xariifkaani markuu albaabka ku gilgilayeyba nimankaani waa ka soo gaareen. Calaa kulli xaal albaabkii way kusoo fureen. Xariifkan mindidii waa tuuray, isagii way xireen. Marka boolisku markaasay idheheen soo bax.
Waan soo baxay, mise ninkii waa xiran yahay. Kor bay fuuleen, carruurtii bay soo fiiriyeen. Anigu waa arkaabay tiri mindidii uu sitay, ilaa waa arkay inuu mindi sitay, halkaasoo kale inay taalla waa arkaabay tiri mindidii. Marka haddiiba la qabtay ninkaana, waxaan u aqoonsanahay bay tiri inuu yahay ruux waalan oo aan miyir qabin. Waa iska aamusay.
Ninkaygii aan jeclaana waa ahaa, balaaya qaaday.
Waa aamusay bay tiri. Marka shib baan iri.
Naa karti badan bay ahayd.
Haa, ninkii waa igala tageen, booliskaa la tegey. Markaan ogaaday carruurtayda inaysan waxba qabin, Ilaahay baan ku mahadiyey, salaatuleyl baanu istaagay. Kadib ninkii waa la xiray, maxkamad baa la soo taagay, hawl baa la geliyey. Anigu bay tiri mindidii uu watay, haddii aan idhahdo mindidaasuu watay, xataa mindidii waa la baarayaa oo farihiisa laga helo, waa kiis kale iyo ma rabo bay tiri inaan marka wax kasii fogeeyo ma rabo.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan idhi
Mindida markaan arkana waxay tiri waxaaba iskay tusto aniga anoo biraysan ama ilmihiiyo birbiraysan.
Aad iyo aad.
Macnaha qalbigiibaa waxay tiri khalaas.
Marka waxaan ku iri bay tiri nimankii booliska, waxaan ku iri waddanka inaan ilmahayga la cararo.
Macnaha Sooshiyaalkii baaban ayada kaag dhaqaaqay.
Aad iyo aad. Waxaan ku talagalay bay tiri inaan isaga dhaqaaqo waddanka oo iska tago baan damcay. Ninkii adigu waa la xukumay, dhowr sanaa lagu xukumay. Sanadihii baa soo dhowaaday, wixii xarigiisii baa soo dhowaaday. Meeshaana habeenay maalin baa la tiriyaa. Sanad qofka haddii lagu xukumo 6 bilood buu xirnaanayaa, haddii 5 sano lagu xukumo 2 sano iyo bar buu xirnaanayaa. Wixii habeenay maalin baa la tirinaya, waxbay jarjarayaan. Wixii baa soo dhowaaday, bannaan soo bixiisii baa soo dhowaaday, waana baqayaa, dekanuna ii haya. Anigii bay tiri baa waxaan idhi wa iska tegayaa. Go'aan waxaan qaatay inaan tago. Adigu calaa kulli xaal, sidaas darteed booliskii iyo socialkii iyo waxbaa inta iskaashadeen baa waxaa la yidhi magacii baa laiga bedelay ilmihii, macnaha bushuu lambaradii aqoonsiga ah, Aqoonsigii baa laga bedelay, magacyo cusub iyo adigu waxyaabo cusub baa la siiyey.
Macnaha aqoonsigii baa laga bedelay.
Kadibna waxay tiri baa laysiiyey. Kadibna anigii carruurtaydiiba sidii baa nala ku keenay meeshaan aan joogno.
Nala ku soo raray. Halkaasa kusoo gabagabeyneynaa qaybtan. Awal waxaan rabnay inaan dhammaystirno, laakiin ma dhammaystirmi karto. Laakiin insha Allah tii ugu dambeysay baan dhiman haddii Alla qadaro, baartadii saddexaad. Sii sheergareeya kaliibadeena. Waxaan kaga tegaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.